Dadkani oo tiradoodu gaarayso ku dhowaad 300 oo qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha deegaanka namber 50. Dadkani kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ahaa kuwo si aad ah ugu caraysan dhibaatada ay sheegeen inay ka taagan tahay gobolka iyo dagaalada la isu horfadhiyo gobolkaasi. Dadkani ayaa intoodii badan ku boorinayay in cadaaladii la baalmaray, iyagoona sheegay in xabad joojintii ay qaateen laakiin dhiiggii daatay aan maaro loo helin.
Soomaaliya waxaan qabnay inay mid tahay xornimada oo ay Soomaaliya wada haysato, inaan dhammaan u wada egnahay. Marna isma leheen gaar ahaan in adinka nala soo duulo ama gaar ahaan nala gumaysto. Haddaan nahay beesha number 50 ama dadka u dhashay Shabeellada Hoos, isma leheen. Waxaan leheen dowladda Soomaali ama calanka Soomaali ayaad ka mid tihiin, dowladda Soomaaliya waad ka mid tihiin, ummadda Soomaaliya aad ka mid tihiin. Maxaa yeelay gobolooyinka kale way badan yihiin, laguma soo duulo.
Haddana inas maragta noo sii badiyo ayaa isku talagalay, talagelkiisa waaye. Kamana qaadanayno, mana yeelayno, mana dhegaysanayno. Dowladda hadday saas tahay, musuq maasuq ku socoto, ma aqoonsanayno. Gardarra noocaas ma qaadanayno, le wixii garra waa qaadanayna.
Odayaasha ka soo jeeda gobolkaasi ayaa si kulul ugu dhawaaqayay in dowladdu ay taageersan yihiin, laakiin aanay ogolaanayn marnaba in xuquuqdoodii lagu tunto.
Nimanka abaamiirta oo markaas oo madaxweynayaasha iyo ku-xigeenyaalkooda, Ilaahay wuxuu amray: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicim maa yacidukum.
Arrinta cakiran ee ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u muuqanayso mid aanan xal loo helin weli, inkastoo xabad joojintii lagu dhawaaqay, laakiin tani ayaa u muuqanayso mid aanan lagu guulaysan. Fuad Shoble Cafe, Somsat, Muqdisho.